Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa waxa uu shaacan ka qaaday in ciidamada ammaanka ay ku guuleysteen in amni ay ka dhigaan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba hareeraheeda. Dhowaana waxa uu sheegay in ciidamada ay isku furi doonaan dhammaan dalka oo dhan, islamarkaana guluf ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu qaadi doono si dalka qaybaha ay kaga sugan yihiin looga saaro gacantooda. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in ciidamada ammaanka ay xasilin doonaan dhammaan deegaanada iyo weliba degmooyinka dalka oo dhan markii laga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda amnigeeda uu xasiloon yahay. Meeshaas markay taagan tahay waxaad fahmi kartiin amni qiimuhu uu ummadda u leeyahay, in khawaarij laiska fogeeyo qiimaha ay ummadda u leedahay, in ummadi nabad ku noolaato qiimaha ay leedahay ayay ku tusaysaa. Waxaa ku mahadsan Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu maanta halkan yimaado oo halkaa usoo qaxwo doonto oo saaxiibadiisa iyo maaragtay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed fariinta amniga ee dalkan uu leeyahay halkan uu ka bixiyo. Waxweynay dalku ugu fadhidaa in dhammaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo madaxdoodu ay yimaadaan goobaha kala duwan ee ka bannaan derbiyada 4ta mitir ah ka bannaan, inay la wada yimaado oo shacabka Soomaaliyeed lala qaybsado nabadda iyo barwaaqada ay gaareen, ciidamada amnigana shaqada ay qabteen lagu bogaadiyo. Arrin aad u muhiima waaye. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa xaqiiqdii tiimka amniga magaaladan Muqdisho ka shaqeeyey oo hay'ado kala duwan ahaa, oo booliis leh, oo militari leh, oo nabad sugid leh. Shaqada ay ka qabteen dalkan magaaladan Muqdisho aaday u qiimo badan tahay. Guud ahaanna dalka shaqooyin waaweyn ayaa ka socdo oo khawaarijta lagu nadiifinayo. Waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeyo in magaalada Muqdisho hareeraheeda laga tagee gobollada gawaari inta loo qaato si nabada lagu mari doono mar dhow haddii Ilaah yidhaahdo. Taas laakiin waxaa ka sokeeyo dhidid iyo dhiig tiro badan in lagu bixiyo. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan. Qof walba oo Soomaali ahna hadduu ugu yaraan intii iimaanka lagu sheegay tadriijkii uu lahaa in at least lasoo maro, ninkii gacan ka geysan karo dagaalamo, ninkii afka ku dagaalami karo afka ku dagaalamo, ninkaanan afka ku dagaalami karinna waxa ugu sokeeya oo uu samayn karo inuu naco nimankaas waaye. Marka fariintaasaan wadnaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dhowaan sheegtay inay bilaabi doonto dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka dalka looga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, si loo bilaabo wejiga labaad, kaasoo ubucdiisa weyn la dhigi doono deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.